Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walba ood adduunyada ka joogtaan. Meeshaan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa duufaanta ku socota Lafta Gareen oo warbixin xasaasi ah. Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal aha oo hawada aynu ku saaxiibka nahay, duufaan daran ee ba'an ayaa ku socota Cabdicasiis Lafta Gareen, oo hadda macnihii madaxweynaha dowladda Koonfur Dhuustay ah ama Koonfur Dhuuso, qofba siduu u yaqaano, laakiin markii hore ahaan jiray libaaxa Geeska Afrika, Koonfur Galbeed oo ka tirsan dhulweynaha Mayland hoggaanka ahaa saddex gobol. Haddaba shawr ayaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey oo macnihii looga tashanayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu ay uga tashanayaan sidii Cabdicasiis Lafta Gareen macnihii wadnaha loo qarxin lahaa oo ma arkayse macnihii saaxada looga saari lahaa. Lafta Gareen isagaa Xasan Sheekh Maxamuud isu dhiibay, isaga ayaa gatay ma arkayse yacni damiirta iyo dareenka iyo masiirka malaayiinta Mayland, isagoo iska dhigaaya in uu siday tahay u matalayo, dareenkooduu ka ganacsaday. Laakiin innagu haddaan nahay SMC, waxba idinma qarin, min bilow ilaa iyo dhammaad tallaabo walba meeshuu dhigo waan idinla socodsiinaynay, walow qaarkiin ay nooga xumaadeen oo qalbiga ay nagu qabteen. Waxba qalbiga ha nagu qabanina, iska keena cafiya. Laakiin runtu waa run, because runta adigana daway kuu tahay, anigana daway ii tahay, Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Maadaama marka Cabdicasiis Lafta Gareen siduu Xasan Sheekh Maxamuud ula jiray maalintii mucaaradka 3da bisha Luuliyo 2025-ka, mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ballansan oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sii sheegtay, uu yidhi dhiiqaan ku jiraa, waa in Siciid Deni Axmed Madoobe la doonaa, mucaaradkana uu u diray, yacni wadahadalkii oo socdaba maalintii wadahadalka uu dhici lahaa, waa kan isagoon ka warqabin Xasan, Xamse Cabdi Barre green lightka intuu siiyey Lafta Gareen iyo Qoorqoor ay qabteen isdiiwaangelin deg deg ah. Taasi waxay dhaawac u geysatay Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhaawac u geysatay. Waa markii ugu horreysay, saan kuu sheegay, Xamse Cabdi Barre uu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, uu yidhi haddii Siciid Cabdulaahi Deni Axmed Madoobe marna aad kala hadashid arrimaha ma arkayse macnihii Soomaaliya, haddee iska jir, aniguna isbahaysi waxaan kaga dhawaaqayaa xerada Turkisom anoo dhex jooga Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo weliba Madaale ay ku midaysan yihiin iyo aniga. Taasi waxay cabsi gelisay Xasan Sheekh Maxamuud, waana tan fashilka ku keentay mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku kulmay 3dii bishii Luuliyo 2025-ka. Sidaan baan idinkugu soo tabinaynay maalintii Khamiista ahayd. Haddaba Xasan isagoo middaasi ka duulaya ee uu u arkaayo Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay mar walba khatar ku yihiin, gaar ahaan Lafta Gareen, Qoorqoor isagu waa saaxiibe, macnii Lafta Gareen maadaama khatar uu ku yahay, gacantii uu ka sugaayey inuu ma arkayse macnihii dhinac Xamse inuu yahay markuu ogaaday, oo laga yaabo sidii Farmaajo ku dhacday Maxamed Xuseen Rooble beesha caalamka ay ugu adeegsatay oo kale Xamse inuu noqon karo, ayaa shir ay qaateen duufaan aad u dabayl badan oo Lafta Gareen ma arkayse macnihii guriga ugu gelinaysa khatarta ayayna gaadheen. Marka warbixintaasi xasaasiga ah oo duufaanta ku socota Lafta Gareen ah ayaan doonayaa jaamacadda SMC in aan ma arkayse macnihii idiin akhriyo haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Jaamacadda SMC waxay soo ogaatay in ay shir qarsoodi ah uu dhex maray Shariif Xasan oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya federaalka ah, ahaana wasiirkii maaliyadda, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladdii kumeelgaarka federaalka Soomaaliya, noqdayna madaxweynihii lixda gobol Kala jaray ee saddexda gobol madaxweyne ka noqday sanooyin. Farketi oo isaguna noqday wasiirka maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliyeed, horaanna u noqday musharaxii madaxweyne ee dowladda lix gobol Mayland ADC da. Dhammaan waxay u dhasheen Digil aw Mirifle. Guddoomiyihii hore ee Mursal waa guddoonkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay, ka horna noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, marna noqday wasiirka tamarta iyo korontada biyaha, marna noqday safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiya. Iyo Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ma arkayse madaxa labaad ee argagixisada ama Shabaab noqday Soomaaliya, ama culimada lugaysa, qofba siduu u yaqaano, markii dambena musharaxa Baydhabo saddexda gobol ee u doodaya lixda gobol noqday, Koonfur Kulman annagaa leh. 4 sano markii la xabisay kadibna uu ka tanaasulay, uu Xasan Sheekh Maxamuud ammaanay, noqday wasiirka diinta iyo awqaafta oo hadda laga beddelay loo rogay wasiirka diinta iyo islaamka. Iyo weliba Xasan Xuseen Eelay oo isagu haatan ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliyeed, isla markaana soo noqday wasiirka amniga dowladda Mayland Shariif Xasan wakhtigiisii saddexda gobol, marna noqday kusimaha madaxweynaha dowladda Mayland Shariifka markuu joogay. Dadkaasi qadka telefoonka ayay kaga jireen iyagoo ku kala sugan Tanzania, iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin mucaarad ku ah Lafta Gareen. Macnihii qaar Tanzania jooga, qaar dibadda jooga, qaar dalka jooga, iyo kooxdaasoo dhan waxaa weeye shir qadka telefoonka ayay qaateen. Shirkaasi waxay uga arrinsadeen, haddee Xasan Sheekh Maxamuud baa watay ogaada. Shirkaasi waxay uga arrinsadeen doorashada golaha deegaanka Lafta Gareen uu bilaabay. Waxay isku raaceen in uu Lafta Gareen shabaqa ugu soo dhacay oo ay jaanis fiican heleen, si deg deg ahna si wada jir ah u fuliyaan qorshaha soo socda. Waxay sheegeen in Lafta Gareen shabaqa uu ugu jiro hadda, maadaama shabaqa ugu jirana ay u baahan yihiin inay jaaniskooda ka faa'iidaystaan. Kow, waxay go'aan ku gaareen shirkaasi intuu socday ee qarsoodiga ah qadka telefoonka, waxay yidhaahdeen bacdama madaxweyne Lafta Gareen uu qabanayo doorasho qof iyo cod ah oo golo deegaan ah, taas oo saldhig u ah dastuurka cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyada badan in ay kulligood Baydhabo tagaan oo xisbiyadooda bartaasi olole uga bilaabaan. Qodob koowaad, waxay dhaheen maadaama haddee doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu fulinayo, annagana Xasan Sheekh Maxamuud aan saarannahay doontiisii, xisbigana aan ku wada jirno, dee xisbiga isagana maadaama shabaqa uu soo galay uu ku jiro, dee ololehna Baydhabaan ka bilaabaynaa. Xasan aawatee ogow. Labo, shirka waxay go'aan ku gaareen haddii uu Lafta Gareen uusan hor istaagin oo ay magaalada Baydhabo tagaan, in isla markii isku qaybiyaan xaafadaha oo difaac ka galaan, calan xisbiyadooda ahna ay ka taagaan, kadibna dhahaan doorashada qof iyo codka ayaan ka qayb qaadanaynaa. Baydhabo markay sidaa uga degaanba, haddii aan laga hor istaagin Lafta Gareen aanu oraboor ku qabqaban, waxay doonayaan in xaafadaha magaalada Baydhabo isu qaybiyaan, iyagoo weliba si hoose qabiil dabada ula gelaya. Markaas kadibna calamadoodu ay ka taagan rabaan isla calankii xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareenna uu ku jiray, ayna dhahaan doorashada qof iyo cod baan qayb ka nahay. Waay. Saddex, waxay shirkaasi ku go'aamiyeen dabadeed markay saldhigtaan Baydhabo in nin kasta uu qabiilkiisa inta ciidanka Mayland kaga jirtaa u yeerto, xaafaddiisana keensado, sidii Xasan Sheekh Maxamuud Marinaaye oo kale, kadibna Baydhabo laga bilaabo ciyaal weerannimo, bambatuurid habeenkii iyo khalkhalgelin amni, in Lafta Gareen maamulkiisii la jilciyo oo la burburiyo ama lagu khasbo inuu doorasho dadban oo wadaag ah La qabto, kadibna washamsi lagu qaado isaga. Xasan Sheekh Maxamuud ciyaartiisa waad aragtaa Soomaan. Xasan marka doorasho qof iyo coda inuusan u soconin waad og tahay, gorgortan keliya inay ka tahay, uu doonayo in teendhadii la tago isagoo oo wata 77da Baydhabo, 70, 36da Dhuusamareeb, 36da Jawhar, 40 iyo dhowrka Kismaayo iyo 40 iyo dhowrka xagga ee Puntland, iyo weliba ma arkayse kontameeyada Somaliland ama lixdameeyada oo Xamar uu ku dhacayo. Qodobka afraad ay ku heshiiyeen waxaa weeye, haddii intaasi ay dhici weyso, haddana qorshaha ay dejiyeen oo marka horeba Lafta Gareen uu diido inay Baydhabo tagaan raggaasi si ay uga qayb galaan doorashada qofkii codka ah ay Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ka wado, waxay wejigabax ku noqon doontaa Xasan Sheekh. Waxaana ay qabanayaan shir jaraa'id oy dhihi doonaan in loo diiday doorashadii qofkii codka ahayd ee uu Xasan Sheekh Maxamuud sheegay. Markaas kadib Xasan Sheekh ayaa Lafta Gareen ku qasbi doona in uu u oggolaado in ay Baydhabo macnihii tagaan. Haddii uu diidana, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ayaa gorodda isgelin doona, annagana Xasan Sheekh ayaaba na horkici doona oo dagaal lagu qaadi doonaa Lafta Gareen Baydhabo. Sidaasay go'aan ku gaareen. Marka ciyaarta Lafta Gareen lagu macnihii duulaanka lagu qaadayo, Xasan Sheekh Maxamuud baa abaabulaya. Qodobka shanaad ay go'aan ku gaareen waxaa weeye, hal mar haddaan Baydhabo tagnay dheheen, macnihi hal mar haddaan Baydhabo gaadhno, oo waxay isku dhaarsadeen in ay Baydhabo ka soo tegi doonin ilaa Lafta Gareen meesha macnihii Khaatuma macnihii ka tuurno ayay dhaheen, ilaa ay Lafta Gareen laga tuuro xoog iyo xeeladba, taas oo la macno ah in Lafta Gareen ay kursiga kula fadhiisan doonaan, sidoo kale amniga magaalada Baydhabo gacanta uu ka bixi doono. Warya dhammaantii isdiiwaangelintii uu Lafta Gareen uu gacantiisa ku bilaabay wuxuu isku riday macnihii siriq, sida uu uga bixi lahaa doonana ay adag tahay. Hadda mucaaradkii Lafta Gareen abaabulkaas ayay wadaan, sheekadana waa hadha hadha. Lafta Gareen aad bay ugu xun tahay. Marka duufaanta ku socota Lafta Gareen, xogtan xasaasiga ah halkaasi ayaana kusoo koobi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkan iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.